Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeelle Hoose ku soo qabtay koox lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Fahad Yaasiin oo sannado kadib dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka xilli la filayo dhowaan in magaalada Garowe uu ka dhaco shirweynaha mucaaradka, iyo qodobo kale ayaad wararka gudaha ee Daash Somaali TV ku daawan doontaan. Aynu ku horeyne howlgal qorshaysan oo ay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay ku soo qabteen koox lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Howlgalka ciidamadan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu beegsaday shakhsiyaad la sheegay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkan intii uu socday waxaa la sheegay in ay ku baareen guryaha qaarkood. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Tixsiile, Warmaxan iyo Shari oo dhammaantood hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil Axmed Gaashaan iyo taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana weheliyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliifa, oo dhammaantood xubno ka ah xisbiga Midowga Haybad Qaran. Xubnahan ayaa ka qaybgalayay shirweynaha xisbiga Haybad Qaran uu ku qabsanayo magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, waxaana imaanshiyaha Fahad Yaasiin uu kusoo beegmayaa iyadoo dalka ay ka jirto marxalad kala guur ah, wakhti koobanna uu u dhiman yahay mudaxileedka madaxweynaha. Fahad Yaasiin ayaa kaalin muhiima ugu jira dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale Fahad Yaasiin imaanshihiisa ay ku soo aadayso xilli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka jiraan magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadaasi Fahad Yaasiin iyo xisbiga uu qaybta ka yahay ee Haybad Qaran qayb ay ka yihiin. Waxaana la filayaa in uu la kulmo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana qayb ka ah siyaasiyiinta quudaraynaysa kursiga ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay guddiga farsamada golaha mustaqbalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay shirar ku lahaa magaalada Garowe. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo howlaha hortabinta u leh golaha mustaqbalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Guddiga farsamada golaha mustaqbalka oo ay ka kooban yihiin lix xubnood, kuwaas oo Garowe u jooga dejinta istaraatiijiyadda iyo qorshaha ay golahu ku wajahayaan xilliga kalaguurka. Dhowaan ayaa lagu wadaa in golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ee Muqdisho ay shir ku yeeshaan magaalada Garowe, kaas oo ay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa shir kal hore ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh in muddo bil gudaheeda isugu yeero saamileyda siyaasadda ee dalka si heshiis looga gaaro doorashada, balse ma muuqato isu soo dhowaansho u dhexeeya labada dhinac, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay wadahadal. Golaha mustaqbalka Soomaaliya waxay hore u sheegeen in aysan aqbalayn muddo kororsi ay samaystaan golayaasha dowladda federaalka, iyaga oo xusay haddii taasi la isku dayo in ay bilaabanayso sidii loo qaban lahaa doorasho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa habeen hore kulan la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii madaxweynuhu uu booqday hooyga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin tabashooyinka shakhsiga.
islamarkaana arrimahaasi laga heshiiyey, sida lagu sheegay bayaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulankan ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi oo ay daneeyayaasha siyaasadda ee mucaaradka hore ugu baaqeen. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u danaynaya in uu la kulmo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu u wakiishay inuu isugu yeero. Balse Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in isagu uu mid mid u garanayo xubnahaasi, islamarkaana uu isugu yeero, balse isaga dhinaciisa uu diyaar u yahay wadahadal kasta ee lagu wajahayo xaaladda guud ee dalka si loo gaaro doorasho heshiis lagu yahay. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka hadlay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan Puntland.
Culays badanoo abaareed baa jira. Dowladdu guddi weyn bay qabatay, shaqooyin fiicanna hadda ka wada, laakiin abaartaas waxaa la rabaa gunti kiijis. Internationalku maanta wixii laga heli jiray 100kii dollar la heli jiray, 25% baa maanta aid ku ururay, iyaduna kama badnaa kuwa gacanta ku haya. Marka iyadoo aynu isku tashanayno bulsho iyo dowladba, waxaynu wajihi doonaa inaynu dadkeenna wax badan taro, lakiin waxtarka ugu ballaarani waa in bulshada xoog loo wacyigelay, iyadu gudaheeda inay wax istarto, bulshada gudaheedu inay iyadu guud ahaan wax istarto. Marka arrinta abaartuna waa arrin mas-uuliyaddeeda shaqana inoo taalo, shaqooyin fiicanna laga qabtay. Insha Allahu tacaalana qof kasta oo wax tari karaa, waxtarka ugu dhowa deriskiisa gaajaysan ama qaraabadiisa gaajaysan uu maalintaa xitaa wax gaadhsiiya, wax badan bay tari doonaan. Marka kolley culimada iyo ganacsatada iyo dowladda guddiyadaasi haddana shaqo fiican baa socota. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inagoo isku tashanayna inaynu wax badan dadkeenna aynu badbaadino. Insha Allah dadka reer Puntland waxaanu rajayn doonaa mustaqbal wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed waxaanu rajayn doonaa mustaqbal wanaagsan insha Allahu tacaalana. Waxaan mar walba bulshadeenna aan dib u xusuusinaa meesha aan maanta soo gaadhnay, dowladnimada 27-ka sano inoo dhisan baynu kusoo gaadhnay. Marka waxaa muhiima inaynu kulligeen waa ilaalino dowladnimada, la shaqayno ammaanka, la shaqayno ilaa tuulo, ilaa dhaqan, ilaa ganacsato, intaba maaragtay mas-uuliyaddeeda.
Dhanka kalena, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir ayaa waxa uu ka hadlay tiknolojiyadda casriga ah ee Puntland iyo Puntland sida ay ku dooneyso in caalamka intiisa kale tiknolojiyadaasi kula xiriirto. Isagoo arrimahaasi ka hadlay wuxuu yidhi:
Fursadaha jira iyo caqabadaha jira labadaba, sida hubinta nidaamyada ama systemska aynu hadda isticmaalno inay ammaan yihiin oo aynu kusii shaqaysan karno iyo in kale, inaynu qaadanno markaynu kuweenna hubinno systemyo dunidu tijaabisay oo la jaan qaadaya tiknolojiyada cusub. U diyaargarowga kaydinta xogta oo inagu aynu kaydkeeda leenahay. Markaynu ka gudubno tiknolojiyada sanadkan bandhigeeda, markaynu ka gudubno oo aynu tallaabooyinkaa soo marno, ujeeddooyinka aan leenahay inay inoo soo baxaan intayna sanadka kala gaadhin waxaa ka mid a inaynu kaydsanno xogteeda, xogteenna inaynu kaydinno, kaydkeedana inagu leenahay, aan cid inoo haynin oo ayna furayaasheenna cid u dhiiban. Isku xidhka xirimaha dowladda, waxaa loo yaqaana e-government system. Tayaynta shaqaalaha xarumaha dawliga ee ICT-ga ka shaqeeya, inay aqoon u yeeshaan shaqaalaha ICT-ga ee government departmentsku, inay aqoon u leeyihiin nidaamyadaas aynu isticmaalayno ee tiknolojiyada. Ka faa'iidaysiga tiknolojiyada ee dhinaca waxbarashada, si ardadeennu ay u helaan mintuulo iyo degmo aqoon isu dhiganta oo taya leh, oo aan mar dambe loo odhan arday baa saynis ku dhacday iyo arday baa xisaab ku dhacday, oo ardadu aanay u noqon ka degmada iyo kuulada iyo gobolka jooga aqoontoodu inay kala hooseyso. Tusaale shalay waxaan siiyey, waxaa laga yaabaa gebigeennuba inaynu u baahano 8 macallin oo dugsiga hoose dhexe ah iyo 12 macallin oo dugsiga sare ah oo duuba dhammaan maadooyinkii.
Isku si isku mida ardayda loogu baahiyo, macallimiintii dugsiyada ku qornayda ay noqdo kuwa ardayda usii faahfaahiya, kala shaqeeya ardaydu inay waajibaadkii iyo dugsigu inuu gutay, iyadoon la dhimayn tiradii macallimiinta iyo shaqadoodii la dhimayn, laakiin ay noqdo, muxuu ahaay, macallinku iyo ardaygu kuwa uu professor ama aqoon-yahan ka aqoon badani ka dambeeyo oo maadadii la dhigay. Waxaynu uga faa'iidaysanaa kale tiknolojiyada inaan uga faa'iidaysano ujeeddooyinkaan leenahay dhinaca deegaanka ilaalintiisa. Waxaa la samayn karaa, waad ogtihiin, maaragtay, xitaa xero in laga kaaftoomo in dhirta la jaro oo adhigii iyo geel iyo lo'dii xero loo dhigo baa laga kaaftoomi karaa, oo loo sameeyo waxa la yidhahdo, maaragtay, digital fencing in loo sameeyo, oo bahalkiina laga celiyo, xooluhuna ay ku nagaadaan meesha ayna xaydaabka aad ugu talagashay aanay dhaafin. Waxaynu uga faa'idaysan karaa sahanka macdanta iyo biyahaynu uga faa'idaysan karaa, amnigaynu uga faa'idaysan karaa, dhaqaalaha iyo shaqo abuurkaynu uga faa'idaysan karaa. Ujeeddooyinkaas oo dhan baanu leenahay, targetkaasaan rabnaa inaanu gaadhno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Guud ahaan wararka gudaha ee Dash Somali TV waa inaga intaa.